War degdega: madaxweynaha mudaxaleedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa qarka u saaran inuu iska casilo jagada ugu sarreysa dalka, kadib markii handadaad iyo wejigabax uu kala soo kulmay xubnihii wakiilada beesha caalamka ee uu kula soo kulmay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda dalalka diriska ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa caawa inay u daaran tahay murugadii ugu weyneed kadib wejigabaxi uu kala soo kulmay madaxda dalalka diriska ah iyo xubnaha wakiilada beesha caalamka ee ka guuray Xalane, sidoo kalena deegaanka ku ah magaalada Nairobi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay xaaladdu waa ku xun tahay, meeshii ugu dareed ayuuna taagan yahay caawo. Weliba waxay xogtu sheegaysaa in uu ka fikirayo inuu weeraro siyaasiyiinta mucaaradka. Wixii loogu yeeri jiray sarqanta ama mirqaanka xukunka ayuu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa uuna aaminsan yahay keliya asiga uun inuu awood leeyahay. Mucaaradka ha layga soo gebagabeeye amar ah ayuu bixinayaa, marna waa ka laabanaya oo ha loo kaadiye ayuu leeyahay. Sidaan xogta ku helnay, odaygii kor iyo bari ayaa isaga darsoomay, waxayna xogtu sheegaysaa in saacadaha soo aadan uu qaadan karo go'aan qariska tuurnimo ah. Waxaynu eegaynaa handadaadda iyo sidoo kale cagajuglaynta waraaqadaha ah ee madaxweynuhu uu boorsada kula yimiday iyo xubnaha uu ka soo qaatay, wixii uu la soo kulmay iyo caawa murugada iyo kurbada uu la hoyanayo ayaan kugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Soo dhowaada, aragtidiina inala wadaaga. Dadka odayga ka soo horjeeda xilligan oo kale ama caawa oo kale waxay yidhaahdaan jeclinaa jabkiisa oo kale. Halkaas ayay ka maraysaa dadkii taageerayaasha mucaaradka ahaa madaxweynahana ka soo horjeeday, ilaa wax lagu taageera ma uusan la imaanin. Waxay aaminsan yihiin meeshii ugu wanaagsaneyd inay taagan yihiin. Mucaaradku seeftooda ayay galka kala baxeen, waxayna sheegayaan ama ay ku dhawaaqayaan inay madaxweynaha maalmaha soo aadan ka takhalusi doonaan. Maxay kula tahay? Sidee baad se u aragtay handadaada, cagajuglaynta iyo canaanta uu la soo kulmay Xasan Sheekh ee ku beertay welwelka, walbahaarka iyo kurbada uu caawa la jiifo Villa Soomaaliya ee kor iyo bari iyo isaga darsameen? Maxayse kula tahay? Aragtidaada inala wadaag. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha mudaxaleedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh xaaladdu waa ku xun tahay, wadna kurkur iyo walaac ayaana meeshii ugu dambaysay ay ka taagan tahay. Xubnihii wakiilada beesha caalamka ee ka socday dalalka diriska ah ayaa la sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan waxba u reeban, waraaqado ay ku qoran yihiin handadaado, cagajuglayn, amaro degdega, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad u fulisaa ay raacsan tahay, iyo sidoo kale waxyaabo kale oo badan ayaa madaxweynaha lagu soo amray. Sidii uu u fulin lahaa iyo sidii uu u diidin lahaa iyo wixii uu ka yeeli lahaa ayuu ka walaacsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh. Mucaaradkii dhoosha ayay ka qoslayaan, meel ayayna fadhiyaan, waxayna leeyihiin xilligan oo kale annaga waa noo shidan tahay. Xubnihii wakiilada beesha caalamka ee Nairobi uu kula soo kulmay waxay yidhaahdeen Muqdisho haddaan ku soo laabanno adigoo aan tanaasulin adigay kuu taashaa. Xasan Sheekh marka waxaa la leeyahay amare kala duwan ayuu bixinaya, oo mar waxa uu leeyahay mucaaradkan ayaa waxaanu dhan u sababa, hala soo afjaro sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale mararka qaar waa ka laabanaya oo waxaan amay kugu gadoontaa adiga ayuu is leeyahay, oo sheekada waa rogayaa, saraakiishana amarkaa laga jooga ayuu leeyahay. Taasi oo ka dhigan Xasan Sheekh inuu jiha wareeray, xukunkii uu ku sarqaamay, sidoo kalena xilligan wixii ka dambeeya uusan Soomaaliya sii maamuli karin. Xubnaha mucaaradka waxay waa u diyaar garoobeen duulaan kasta oo ka yimaada dhanka filada. Ciidankooda ayay hegan geliyeen, waxayna sheegayaan weliba hadda wixii ka dambeeyay iyagu inay weerar noqon doonaan. Haddii shalay asigu saacado qabsanayay, annaga ayaa maanta saacado qabsanayna. Asigu hadduu shalay weerar nagu aha, annaga ayaa maanta weerar ku ah, ayay leeyihiin qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo aan la hadalnay. Wada hadallo ayaa loo ballansan yahay. Wada hadalladaasi waxaa geerwadeenka ah dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladaha reer galbeedka. Inkastoo xubnaha siyaasiyiinta ay diideen Turkidu inay door arrintan ku yeeshaan, haddana warbixin gaar ayaan kugula wadaagi doonaa. Laakiin xaaladdu ma sahlano, odayga meeshii ugu darreed ayayna ka taagan tahay. Waxaa la leeyahay ciidankii ugu badnaa oo ilaa iyo 500 oo askari oo guutada 77 ayuu diyaariyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ay xogtu sheegayso in ay suurtagal tahayba inuu ku weeraro xubnaha siyaasiyiinta. Iyaguna waa diyaargaroobeen oo kumanaan ciidama ayay haystaan oo xitaa mushaar ka qaata iyaga qudhooda ama diiwaankooda ku jira.
Waxayna ka dhigan tahay xaalad cakiran in Xasan Sheikh uu hadda wajahayo oo laga yaaboba suurtagalna ay tahay warbixinta bilowgeedina aan kugu soo sheegay inuu iska casilo jagada ugu sarreysa dalka, maadaama xaaladdu ay ku xun tahay oo ay u fududahay maanta inuu xukunka isaga tago iyo inuu sii joogo inuu isaga tago. Waa is adkaynayaa oo madax adayg ayuu iska raadinaya, laakiin xaaladiisu waxaa la leeyahay meel khatara ayay taagan tahay. Hanjabaadihii iyo sidoo kale cagajuglayntii uu kala soo kulmay xubnaha wakiilada beesha caalamka, mucaaradkii oo shirqoollo maleegaya iyo intaasoo dhan marka la isku daro, waxay madaxweynaha ku abuureen kurbo iyo walaac, kuwaas oo siduu uga falcelin lahaa oo uu ka fikerayo caawo hurdana uma taala ayaa la leeyahay. Haddaba maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo si share garay, saaxiibadaada la wadaag. Xasan Sheekh talada ma dhigi doonaa mise waa ku dhiman doonaa? Mucaaradku waxay leeyihiin waan ognahay Xasan Sheekh inuusan talada dhigi doonin, laakiin waa ku dilaynaa ama waa ku khaarijinaynaa oo meesha ugu dambeysa ayaan geyn doonaa. Inta uu kasii soconaya ama uu talada ka dhigayana annaguna xabad ayaan u adeegsanaynaa. Waana aaminsanahay Xasan Sheekh inuusan qoray la-aantii ama si yaroo fudud oo nabada uusan ku dhigi doonin kursiga. Haddaba aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo muuqaalka.
Bismillaah. Wasiirka amniga gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada amniga maamul goboleedyada, saraakiisha ciidanka boliiska, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah inaan kasoo qeyb galo shirkan amniga ee looga hadlayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul waxa u yahay xoojinta fursad muhiim u yahay xoojinta iskaashiga amniga, mideynta dadaalada hay-adda amniga iyo dardargelinta hirgelinta qaab dhismeedka amniga qaranka. Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed wuxuu mudnaanta siinayaa sugidda amniga gudaha, xoreynta iyo xasilinta deegaanada laga saaray argagixisada, horumarinta boliiska, kordhinta matalaadda haweenka iyo dhalinyarada ee hay-adaha amniga. Sidoo kale waxaan sii wadaynaa tayeynta tababarada iyo mideynta habraacyada ciidanka heer federaal iyo heer maamul goboleed si loo gaaro arrimo waara. Waxaa lagama maarmaan ah in la xoojiyo wada shaqeynta hay-adaha amniga, si isweydaarsiga xogaha, wadajirka dowladda iyo kor u qaadista kalsoonida bulshada ciidanka booliiska. Ugu dambeyn, waxaan uga mahad celinayaa Wasaaradda Amniga Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaab dhismeedka shirkan, qabaqaabada quruxda badan ee halkan kusoo gudbiyeen shirkan muhiimadda. Waxaana rajeynayaa in laga saaro go-aano wax ku ool ah oo lagu xoojinayo amniga, dowladnimada iyo nabadeynta. Haddii shirkan waxyaalaha kasoo bixi doona ama shirarkii horeeto sidii loo raaco kaleeto aan ugu dhaqanno, waxaa kasoo bixi doona isku xirnaasho ku saabsan amniga maamul goboleedka iyo dowladda federaalka ah ay boliiska kaga wada shaqeeyaan. Waana waxyaalaha muhiimadda koobaad lagu saari karo in looga shaqeeyo amniga. Haddaba waa wada shaqeeyaan boliiska federaalka ah iyo maamul goboleedyadu. Marka waxaa la rabaa in si ay usii xoogeysato arrintaasi, waxa shirkan kasoo bixi doona, haddii Ilaahay idmo, muhiimadda inti xoogga la saaro in lagu wada shaqeeyaa la rabaa.
Dhinac kasta markaas waa fududaanaysaa, haddii ay noqoto tababarada, haddii ay noqoto iswadaarsiga aqoon wadaarsiga, haddii ay noqoto amniga, haddii ay noqoto dhinac kasta argagixisada meelaha ay joogaan iyo meelihii laga qabtay argagixisada oo ay kaga tageen waxyaalaha qarxaa sida miinooyinka, waxyaalaha dadka lagu dhibaateeyo kaleeto. Dhinaca kaleeto arrimaha bulshada, haddii boliisku ay isku xirmaan ayaguna si dhaba loo wada shaqeeyo, wax fiican baa laga gaaraya haddii Ilaahay idmo. Ciidanka boliiska Soomaaliyeed wuxuu leeyahay hoggaan loogu talagalay inuu ka shaqeeyo community-ga, qaabkeeduna yahay arrimaha bulshada, isku xirka dadka, sida caruurta, maatada, wax kasta, dhinac kasta leh. Marka dhinac kasta waxaan soo jeedinaynaa in arrintaas maaragtay layska kaashado, si xoogla layskaga kaashado soo jeedinayaa. Ka boliis ahaan federaal waxaan diyaar u nahay wax kasta oo aan ka qayb qaadan karno dhinaca arrimaha amniga iyo tababarka maamul goboleedyada inaan qayb ka qaadanaan diyaar u nahay haddii Ilaahay idmo. Waana soo dhaweyneynaa insha Allahu. Aada iyo aad baa umahadsantihiin mar kaleeto, mudane wasiir, shirkan aa noo soo qabanqaabisay GBB 2, waa kaaga mahad celinaynaa insha Allah.